Sheeg waryaa, magacaaga saddexaan sheeg. Yaa Xamse Cabdi Axmed Samed.
Xamse Axmed Cabdi Samed.
Xamse Axmed Cabdi Samed. Waxaan ilaa intaa taqaanay? Waxaan ilaa intaa taqaanay sanad?
Bilood wallahi.
6 bilood. 6 bilood waa taqaanay?
Haa wallahi.
Waa saxe, halkaad ku soo baratay?
Mid Addis Ababa inaan Facebook geli sameey, ma garanaysaa?
Maxaa haye, ma Etoobiya lagugu soo baray?
Haa, inaan qaar haa.
Imise qof baad la kulantay?
Lamaba kulmin ba, dad badan.
Haye, ilaa inteedii?
Saddex Etoobiyaan bas.
Saddex Etoobiyaana. Waa saxe, saddex Etoobiyaana ayaad la kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 1da Diseembar sanadka 2025. Warbixinteenna maanta waxaan ku dul istaagi doonaa mid ka mida shakhsiyaadkii falalka anshaxumada ah ka sameynaya magaalada Hargeysa, oo nin ah oo markii ugu horeysay gacanta lagu dhigay iyo xog la yaab leh oo uu bannaanka keenay. Waxa uu daaha ka qaaday in tababar lagu soo siiyey mid ka mida wadamada dariska ah, sidoo kalena xarumo ay ku leeyihiin gudaha Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland si ay dhaqamadaasi u faafiyaan. Waxa uu sidoo kale ooda ka qaaday in markaasi shakhsiyaad kale ama shabakad kale oo ajnabi ah oo ku sugan gudaha magaalooyinkaasi ay isaga la howlgalayaan, isaguna uu madax u yahay. Markii ugu horeysayna waxa uu sheegay mid ka mid a caasimadaha wadamada dariska la ah Soomaaliya inuu dhaqamadan ku soo bartay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dhalinyarada, waxgaradka, cuqaasha, haweenka oo ka dhiidhinaya arrintan, iyaga oo markaasi baaris iyo dabagal sameeyey, xilli dadku ay leeyihiin waxaaba ka raalli ah maamulka meesha ka jira raalli ka ah. Waa sababtaan idin leeyahay waxaan iskama dhacayaana, sabab ay u dhacayaan iyo cid ku raaxaysanaysa iyo cid qorshayaal ka leh baa jirta. Waxay sheegayaan dadku in waxaan ay yihiin wax ummaddu ay ka hortagi karto, ummaddu ay markaasi kacdoon ka samayn karta, cidda hortaagan ay tahay maamulka meesha ka jira oo ogolaaday arrintan, sababo la xiriira inaan ictiraaf la siinayn ama aqoonsi la siinayn, duniduna aysan aaminayn, dimuqraadiyadda ay sheegayaanna aan la aaminayn haddii aan dhaqamada noocaas ah markaasi aan bulshada lagu dhex samayn. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in markaasi dhaqaale lagu bixiyo, sidoo kalena markaasi muuqaalada laga duubo lala wadaago hay-adaha caalamiga ah, si markaasi loo tuso in deegaankan uu yahay deegaan la mid ah Ingiriiska iyo Mareykanka, sidaasi darteedna bulshooyin kala diiniya kala dhaqan ahi ay ku noolaan karaan, si markaasi deg deg ah ictiraaf loo siiyo. Waan idinla wadaagi doonaa sheekada ninkan. Dhalinyaro ayaa qabatay oo wareysatay. Waxaan isku dayayaa inaan wejigiisa u qariyo, saaxiibayaal, maadaama qofkan codkiisa aad dareemi kartaan, aada u jeedi kartaan, waalidiin uu leeyahay, ehele uu leeyahay. Anigoo intaas ixtiraam iyo respect u ahaya, maadaama iyaga aysan dembi gelin, isagana ay foolxumo mataqaana ku tahay, waxaan u qarinayaa wejigiisa anigoo shucaaca saari doono. Sheekadiisana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, isagoo cadaynaya waxa uu qabanayay iyo muddada uu howlgalka ku jiray, inta fal uu sameeyey. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo shargaraya, meel dheerna gaarsiiya. Intaana war badan idinku daalin, balala arka ninkii oo arrimahaasi inoo sharaxaya.
Waryaa, magacaaga saddexaan sheeg.
Xamse Axmed Cabdi Samed.
Yaa.
Xamse Axmed Cabdi Samed.
Xamse Cabdi Axmed Samed.
Xamse Axmed Cabdi Samed.
Xamse Axmed Cabdi Samed. Waxaan ilaa intaa taqaan?
Ya.
Waxaan ilaa intaa taqaanay sanad?
Bilood wallahi.
6 bilood. 6 bilood waa taqaanay?
Haa wallahi.
Waa saxe, halkaad ku soo baratay?
Mid Addis Ababa inaan Facebook geli sameey, ma garanaysaa?
Maxaa haye, ma Etoobiya lagugu soo baray?
Haa, inaan qaar haa.
Imise qof baad la kulantay?
Lamaba kulmin ba, dad badan.
Haye, ilaa inteedii?
Saddex Etoobiyaan bas.
Saddex Etoobiyaana. Waa saxe, saddex Etoobiyaana ayaad la kulantay.
Waa walaalay
Muddo intee leeg baa taqaanaa wax?
Ya.
Muddo intee leeg?
Waa 6 bilood baan ku.
6 bilood. Kii ku baray ku jooga haye?
6 bilood ma taqaanaa?
Ila hadal, soo eg, soo eg. Kowdhe, markaa kii ku baray halku jooga imika?
Ma joogo laa, Addis Ababa ka imid.
Markaa ma adaa dadka fuula soo maa?
Waxbaad fuushaa? Haye, iga jawaab.
Walaal, tobaane.
Tobku waa qofka wax fuula tob la idhahdee. Ka wax wase wey haa.
Haddaba ninkan waxaa noo caddaatay, bulshada Soomaaliyeedna u caddaatay, in dhaqankan uusan horay Hargeysa iyo deegaanada maamulkaasi uusan uga jirin. Bulsho sharaf leh ay ku nool yihiin, dad wanaagsan ay ku nool yihiin, laakiinse dhaqankan uu yahay mid lasoo minguuriyey. Qorshayaal sirdoon oo fogfog baana ku jira hadalkiisa. Wuxuu caddaynayaa inuu Addis Ababa tegay, halkaasi uu kusoo bartay. War ilma adeerayaalo, Itoobiyaankan dalka soo galaya, war dadkan sharci darrada kusoo galaya, war waxaan iska qabta, war qaybtood cudurray faafinayaan, intee baan lahay dheg jalaaqna looma siin. War Puntland iyo Somaliland, war fadhiga ka kac, war maamulada ay faraha kulul ku hayaan waa idinka. Puntland qeybna Daacish bay noqdeen, islaamihiina mataqaanaya waxaa lagu leeyahayba hadda nimankii baaba iska guursanayaan. Xataa waxaan ka baqayaa dadka reer Puntland inay dhiigoodu bedelmo oo ay xabashi noqdaan baan cabsi weyn wadnaha farta uga hayaa. Ha, islaamihii bay guursanayaan baa lagu leeyahay, Itoobiyaanka ahaa bay guursanayaan nimankii. Cudurrada usii dheer, naagaha wada cudurka qabaa usii dheer, waxaa sii dheer kuwa inta gudba Daacish u gelaya, waa lagu halaagaya. Marka waana lagu halaagaya Puntland iyo Somaliland waa lagu halaagaya. Somalilandna waa kana. Hadda ninkan wuxuu noo sheegay in saddex nin oo Etoobiyaan ah uu falalkaasi ku sameeyey intuu hadda joogay. Etoobiyaanki way soo gelayaan, falkan shuxmada ahaabay wadaan, qeyb waa lagu sameynaya, qeybna iyagaa sameynaya. Markaas Hargeysa waxaa ka socda qorshe sirdoon oo loo soo minguuriyey, Addis Ababa looga soo minguuriyey, si xun oo deg deg ah oo xawli ahna u faafayo. Waa qodobka koowaad doodiisa aan ka dhex guranayno, ka dhex fahmayno. Wuxuu sheegay inuu Addis Ababa tegay, halkaas kusoo bartay, soo laabtay, saddex nin oo Etoobiyaan uu ku sameeyey, maadaama dadka kale aan lagu samayn karin, dee waa la sii socodsiinayaa, si xawliya loo sii socodsiinaya. Waa qodob. Wuxuu sheegay inuu isagu yahay hogaamiyaha ama qofka topka ah. Qofka topka ah, markaan maanta Google galay oo soo baaray dhaqamada kooxahan falalka anshaxumada ah sameeya, waa dadka isku jinsiga ah ninka koreeya wey, ama dad gabdhaha isku dadka mataqaanaaye dhaqamadan mataqaanaaye dee dunida casriga waa taqaanaa wada jooga, laba qof oo isku jinsi ah oo dhaqamadan sameynayo, hadba kan koreeya weeye, top baa la dhahaa, bottomna waxaa la dhahaa kan hooseeyo. Google bay ku jiraan, wax dee low sharciya bay leeyihiin wadamada hadda reer galbeedku ay u sameeyeen, shuruuc bay u sameeyeen. Ninkan waa top, marka isagaa ku sameynaya dadka waxa siduu sheegay. Dee waxaa qarsoon oo aan xogtiisa ka dhexlay inay xafiisyo leeyihiin, inay mataqaanaa ay furteen mataqaanaa guryo filooyin ay gogoladeen, mataqaanaa lacago fara badan lagu bixinayo, shabakad network xiriirsan, chain silsilad xiriirsan ay yihiin oo isla shaqeynayaan. Waa midda koowaad. Waa Addis Ababa buu tagay, wuu soo laabtay, wuu bilaabay, wuxuu ku sameeyey niman ajnabi ah. Waa silsilad isku xiran. Addis Ababa soo laabashadiisii, ajnabigii, hawshii oo socota halkaas. Marka maxaa ka garanaysaa? Waa fal sirdoon oo qoto dheer oo la rabo in dadka loo caadiyeeyo. 5 sano kadib, 10 sano kadibna la arko laba dhexda is haysato suuqa Bacadlaha Hargeysa maraysa, nin dhexda is haysta ama laba gabdhoodoo isjaqayo, mataqaanaa qoorta iska jaqayo oo bartamaha magaalada taagan. Markaasi doodiisa intaasa iga baxday. Waa midda koowaad. Waxaan halkan idinkaga xaqiijinaya in bulshada sharafta leh ee Burciya, Hargeysa, Berbere ku sugan loo soo waariday oo waxaan aysan iyaga ka dhex imaan. Waa in horta intaa la gunto. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu qof kastaba si u fasirto, war waxaan inagoo dhan bay khatar inagu tahay. Markaas ma aha in qabiil dusha laga saaro, in magaalo gaara la ceebayana ma ahan. Soomaaliya meel kasta, Muqdisho hadda waxaa lii sheegayay guryo dhulka hoostiisa ayaa dhaqamada xunxun dadka lagu baro baa lii sheegayay oo markhaati ka tihiin. Waxaan Soomaaliya oo dhan ay ku faafayaan, laakiinse way sii kala darayin. Hadda Somaliland ay fara kulul ku hayaan. Markay waxaa la rabaa in laga wada hortago innagoo oo dhan oo bulshada waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo culimmadeeda iyo wacyigelin in la sameeyo diini ah. Markaas halkaas ninkaas doodiisu waxaa hadda inoo caddaatay in dadkaasi sharafta leh aysan eed lahayn, balse loo keenay maamulkii meesha ka jiray uu raalli ka yahay bulshada, qofkii waxgarada oo ka hadlana xabsi la dhigayo. Hadda maalintii dhaweytu 3 beri hadda waxaa xabsiga ku jira weriye Maxamed Andar. Weriye Maxamed Andar wuxuu caddeeyey in laba nin oo ajnabi ah oo isdhuuqaya oo ugu yimid buurta Masallaha.
Markay dadkii kusoo yaaceenna ciidan ilaalinaya ay kala ceyriyeen. Dhaqamada noocaasa marka dadka faafiya waxay raadiyaan tijaabada bulshada, waxay sameeyaan cilmi baaris, research ah, see bulshada uga falcelinaysaa. Haddii bulshadu ay ka xanaaqdo, ka gilgilato, kuma dhiiran karaan. Laakiinse haddii bulshadu ay u arkaan wax caadi ah, way soo kordhinayaan. Macnaheedu labadaas nin ma ahan inay meesha iska joogeen oo wuxuu iska dhaceen meesha, maadaama buurta Masalluhu dad badan ay yimaadaan galabkii, xilliga ay ku adiyeen ay tahay xilli mataqaanaa dadku ay soo dareerayeen. Waa dadkaas meesha maraya ha arkaan. Dadkaas hadday marka caadi u arkaan waxa way soo kordhinayaan. Haddii dadkaasi ka falceliyaanna, mataqaanaa way xoogaa dib bay u dhigayaan. Markaasi waxay ahaayeen laba qof oo loogu talagalay si sirdoon la yiri meeshaas taga, waxaa sameeya. Markii dhalinyaradii kusoo yaacnada, ciidan baa ilaalinaya. Ciidankaas lacagay siinayaan hay-adahan NGO-yada wadanka imaada, dad dhalinyaraaba u shaqeeya, askar ah, kuwa diiwaan gashan iyo kuwa aan diiwaan gashanayn. Kun kun dollar bay qaataan, ilaa 2,000 oo dollar, ilaa 5,000 oo ama 500 oo dollar bay qaataan kan ugu yar. Maxaa isaga nin $500 qaadanaya maxaa ka gelay laba nin oo isdhuuqaysa? Isagu waxba kama gelin, lacagtiisuu qaadanaya. Ilaa bulshadii dhuuntiibaa u furanay, dhuuntiibaa inoo wada furan, iimaankii baa ummadii ka wada tagay. Waxaa la ii sheegayay dad jooga, iska da hadda kuwan Soomaaliya ba joogaane, niman iyo naaga isqaba oo Maraykanka joogo, dee faamile ah, oo caruurtooda qeyb ka mida ku ridaya xanuunadan ciyaalku mataqaanaa ii sheeg lacag ka dhiga oo maskaxda ka dila, say lacaga fara badan ugu qaataan. Hooyo iyo aaba cunug 9 bilood ay hooyadu uurkeeda ku jirtayba intay qol tageen bay mataqaanaa waxay ku heshiiyeen say dhaqaale fara badan uga helaan caruurtan. Waxaa jira hay-ado dhaqaale fara badan ku xibay, ama dowladda Maraykanka oo kale ama wadamada reer galbeedka ah. Caruurta badanaa laclaca qoysaska ah malaayiin lacagaa lagu siiyaa. Markaas ilmahooda irbad ama waxay ku dhufanayaan ama derbi madaxa ula dhacayaan. Markaas ilmihii laclac noqonayaan ama meel bay kasoo tuurayaan, hadhow waxay rabaan inay cunto lacag ku qaataan. Kan maxaa marka ka sheegaysaa? Hooyo ubadkeeda 9 bilood caloosha kusoo jitay baa saas u dhaqmaysa. Ninkan markii halkaas taagan oo mooryaanka ah oo mushaarkiisa marna waay marna hela, ma asxaan buu dadka u samaynaya? Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Nin gaajaysan gob ma ah, nin baahan gob ma ah, waa qof gaajaysanna gob ma ah." Markaasi bulshadeenna waxaa ku socda dhaqan burbur. Qiyamkii dhaqan islaam iyo kii diiniga ahaa iyo kii soomaalinimana waa laga sii fogeynaya marba marka ka dambeysa. Waxaas inoogu wacana waa wadamadii sirdoon ahaan inoo burburiyey in ummadeenna faqri laga dhigo, in ummadeena la gaajaysiiyo, duruufaha looga faa'iidaysto. Dhaqamada foosha xun hadda raggaa sameynaya, rag askaraa waardiinaya. Askarigaas hadduu maanta dharagsanaan lahaa, ma yeeli lahaa waxaa samee? Shan xabo madaxa kaga dhufan lahaa, laakiinse lacagtiisu shaqaysanaya, waana loogu talagalay. Marka siyaasigii waa dawarsanaya, waa gaajaysan yahay, madaxweynihii waa gaajaysan yahay, meel kasta moqorafad buu la ordayaa, askarigii waa gaajaysan yahay, wasiirkii waa gaajaysan yahay, xildhibaankii waa gaajaysan yahay, shacabkiina waaba iska badaaba. Iyaga abaaro iyo waxa lagu fiidkiciye dagaalo sokeeye iyo inuu midba midka kala dilo. Markaas maxaa markay wax kasta waxaynu ku bedelanaynaa sintiya duruufaha. Ma maqli jirta hebel duruufta looga faa'iidaystay? Soomaalidu waa bulsho duruufaha looga faa'iidaysanayo meel kastoo ay joogaan. Innagaa sideena dad u faanfaana ah ma ahane, dunida waxaynu ka dhexnahay ma jiro. Dunida dadka ugu liita, ugu xun, ugu liitaynu nahay. Waa inaan aqbalno marka xaqiiqada. Haddaba waa dhaqan la raba in la socodsiiyo, wayna socotaa, hawshana way socotaa, si xawli ah bay ku socotaa. Maxaa looga baahan yahay marka culimaa diinka iyo waxgaradka? Culimaa diinka iyo waxgaradka ayaan dhacweyta waxaan arkay gabar reer ina Aadan Siira ah oo leh wacyigelin baan waxaan u tegayaa iyo inaan mataqaanayay daaci, macnaha sida tabliiqa diin gaarsiin, inaan u tabliiqeeyo Garowe iyo Xamar. Garoway timid, Muqdishoy timid, Hargeysana caawa dhaqankaasa ka jira. Gabadhaas waxaan halkan fariin uga diray: hadday run sheegaysay oo ay tabliiq waday, hadda shaqadaada qabso, miidiyaha imow. Hadalladeeda waxaa ku jiray kelmad ah: "Waxaan aaminsanahay Somaliland." Somalilandta had aaminsan tahay waa tan ogolaatay dhaqamadan. Markay sow ma noqonayso in waxba aysan ka jirin diintii aan lahayd waan faafinayaa oo waxaan geynayaa Hargeysa iyo Muqdisho, inaysan waxba ka jirin kelmadii aad isticmaashay aad Somaliland baan aaminsanahay? Somaliland aad aaminsanayd hadday waxaan samaynayso, soo ma noqonayso inaad raalli uga tahay? Haddaba haddii ay run ka ahayd inaad diin faafinaysid oo tabliiqad aad tahay oo daaciyad aad tahay, gurigaagii waa ololaya, gurigaagii baa halkaasi maanta xaaladaasi ka jirtaa. Waa inaad diyaarsataa mikrofoonadaadii, waa inaad wacyigelin samaysaa, waa inaad tirakoob ku samaysaa xaafadaha, waa inaad Itoobiyaanka tirakoob ku samaysaan, waa inaad mataqaanaa fagaare la istaagtid maamulka waxaan aad raalli ka tahay diinteena iyo dhaqankeena iyo Soomaalilama fiicna, joojiya.
Waa inaad dhahdid. Haddii aadan intaas dhin, soo maaha, qayb baad ka tahay wax meeshaasi ka soconaya. Aakhirana adigaa lagu weydiinaya, maadaama kutub iyo cilmi aad ku raran tahay. Haddaadan dadkaaga wacyigelin, qof cilmile uusan wacyigelin, anigu intaan diinta iyo aqoonta aan ka leey waa kaasa waan wadaa, adiguna waa inaad shaqadaada qabsatid. In Aadan Sira intaasaan leeyahay. Nimankii la oran jiray Aadan Sunni iyo Abwaanageeye iyo Gamaadiid oo hadda Jilib jooga oo dhiigga hooyooyinka Soomaaliyeed raba inay qarxiyaan oo ay laayaan, walaalayaal, haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo run sheegaysaan, macawiisleedaas Xawaadle ee masaakiinta ah, dadkaas Hawiyahaas koonfurta degan ee aad dhiigooda laynaysaan, hooyada suuqa Muqdisho qudaarta ku gadaysa aad qarxinaysid, isaga soo tag. Dambi baad lugaha kula jirtaa, ka soo bax gurigaaga, waa kan aha wataasa halkaasi wax marayaan. Diin baad wadaa, soo ma aha? Imow gurigaagii ku soo laabo, kaala dadkaagii diinta gaarsiiy. Mise dad hadda koonfurta waa la sheeg sheegaa hay-ado, laakiin se xawli kuma socdaan. Kuwan dhiigooda baad banaysatay oo aad rabtaa inaad qarxisid, gurigaagiina waa qurmayaayo, halkaas foolxumadaasaa ka jirta. Soo lama oran karo waxaagu diin ma ahana, dad baad rabtaa inaad ka argoysatid oo aad leysid? Soo ma noqonayso? Saasay noqonaysa. Haddaad run sheegaysaan, isaga soo laabto. Anigu malihi qarxiya Hargeysi, Berberi, Burco malihi. Qofkii wax qarxiyana waa dembiile. Saacadan waxaan leeyahay Aadan Sunni iyo mataqaanaa Yuushag iyo Abwaanageey iyo Gamaadiid hadday diin wadaan, Muqdisho ha imaadaan, ilaa culimadu maalin kasta diinta way faafayeen, tabliiq ha noqdaan. Laakiinse inaad dad shaati diimeed inta usoo gashatay aad qarxisid, dee lagaa aqbali mayo, kaamana yeeli inaad Burciyo, Hargeysa, Berbere qarxisid. Soo laabo, soo gasho khamiiskaagii iyo mataqaana koofidaadii, imow masallaha, imow halkaas ka qudbee, fagarayaasha Hargeysa ka qudbee, sida Coldoon oo kale u qudbee. Ayagana fariintaas oo diraya. Waxaa soo haray dadka waxgaradka ah ee culimmada. Coldoon oo kale hala raadiyo maanta, inkastoo uu xiran yahay, waa la xiray haddana mar kale. Coldoon hadda ma waa Ciro markii labaad uu xiraya. Maalin dhaweyt Berbera lagu qabtay, waa la sii daayay, haddana hadda wuxuu sii xiran yahay bil. Markaan saa uga soo baxay baa lagu tuuray isagana 16-kii Octoobar, 24-kii Octoobar lagu tuuray jeelka Hargeysa, Burcaa laga afduubay. Waa qofkii wax sheegaya waa la xiraya. Marka maxaa la sameeyaa? Marka ummadiinni oo xaalad adag ayaa wadankii ka jirta. Coldoon hadda waa xiran yahay. Haddaan oran lahayn Coldoon ha la soo kiciyo, Coldoon ha loo doodo, dhaqamadan ha ka hortago, isaga mataqaana wuxuu sheegaya baa socda, wuxuu ka digaya baa socda. Coldoon waa in la raadiyo, waa in xabsiga laga soo sii daayo. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu ka sii daayo. Cabdiraxmaan Ciro muddo badan banaanku joogay, wuxuu oran jiray wariyaal baa la xiray, sanfalayaal baa la xiray. Ma kula tahay, daawada, intuu Muuse Biixi ku xiray 7dii sano oo xilka hayay in Cabdiraxmaan Ciro uu 11 bilood ku xiray? Ilaahay kitaabka halkaasu maraya. Odagaan madaxa diiran baaba kasii daranba Muuse Biixi marka la fiirsho labadooda. Muusaaba xoogaa la qaatayba, kanaa kasii daranba, ka liita. Ha markaasi waa in Coldoonna la sii daayo, hawshaas la qabto. Waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarada, walaalayaal, dhalinyarada reer Puntland iyo Somaliland. Maamulada Puntland iyo Somaliland dhowaan heshiis bay galeen. Heshiiskaas ay galeen wuxuu ahaa in maamulka Waqooyi Bari laga takhaluso. Saasay ku heshiiyeen. Waayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland baa arrintaas caddeeyey, codkiisiina YouTube ku jira. Inaan maamulkaasoo argagixisa ah ka takhalusno baan ku heshiinay buu yidhi. Heshiiskiinii hadduu saas ahaa waa baadil, waana dulmi, waana yahayba dulmi weeye. Haddaad run sheegaysaan oo waxaad ka heshiiseen ay dhab tahay oo heshiiskiinu uu yahay amniga inaad iska kaashataan, geed walba inta gubta way hoos taallaaye, iska kaashada sidii Oromada iyo Itoobiyaanka iyo Xabashada deegaanadeena kusoo qulqulaysa loo saari lahaa oo loogu celin lahaa guryahoodii. Mise Abiy Axmed baynu ka baqaynaa? Ilaa labada maamul waxay kasoo tafirmeen jabhaddii SNM iyo SSDF oo Etoobiyaan saldhigyo ay siiyeen, waliba SSDF Itoobiyaanku xabsi dhigeenoo, laakiinse SNM ay cayiliyeen. Ma waxaynu ka baqaynaa nimanka Gorowa joogo ee wakiilada ah? Wakiilada Etoobiya waxay u joogaan Hargeysiyo Garowe, kuwaasaa laga baqayaa miya? Haddaad dhabidan ka tahay oo waxaad ku heshiisan ay run tahay, shaqadaasaa idiin taalla. Waan idinku bogaadinaya, waan idinku taageeraya. Labada maamul markay damcaan inay burburiyaan Waqooyi Bari, waan ka hor imaanayaa, laakiinse markay ka shaqaynayaan amniga, mataqaanaa dadkan xanuunada qaba ay raafayaan oo ay baabuur ku gurayaan oo ay celinayaan, waan taageerayaa. Markay wacyigelin samaynayaan, waan taageerayaa. Laakiinse markaad rabtaa inaad bulsho Soomaaliya dulmi u geysataan, Oo isugu tagtaan, midna kontaroolka Gorowa xiro, ka kalena halkan ka xiro, hadhowna duulaan lagu qaado, ma aqbalayo. War walaalayaalo, xooggiina xoog doofaar yuusan noqon. Xoog iyo caqliga iyo maskaxda iyo dhididka aad ku bixinaysaan in maamulkaas midnimada Soomaaliya u taagan aad kaga takhalustaan, idinkoo Imaaraad iyo Etoobiya raaligelinaya, waxaa idinkaga baahan dhaqan xumada deegaanadiina laga wado, Xabashida kusoo qulqulaysa deegaan. Aniga waa gurigayga Puntland, ma cid baan maanta anaaba hadda u dooday Puntland baan u doodaya, difaacayaaba. War maamulow, war madaxweynow, war siyaasiyow, war isimow, war ka kaca fadhiga. War Somaliland waa ujeedaa wuxuu Xabasho u geysatay. Maray dhahaan biyihiina noo saxiixa oo ummadda Soomaaliyeed ku hagoogato, maray cudurro ku faafiyaan, maray dhaqan xumo ku faafiyaan. Innagana ma intaasana laynala rabaa? Marka dambena dekada Garaacad soo wareejiya, Boosaaso soo wareejiya, hadhowna mataqaana wadooyinkii fagaarayaasha salaanta ha la iska salaama baa soo xigta, qaybta dambe ha la iska salaamaa soo xigta. Waa saas weeye. Waayo wuxuu waa lakab. Reer galbeedku waxay geeska Afrika u qaabilsan Etoobiya u qaabilsan. Yuhuudda waxaa geeska Afrika u qaabilsan Etoobiya u qaabilsan. LGBT iyo dhaqan xumo oo dhan waxay geeska Afrika u qaabilsan Etoobiya u qaabilsan. Xarumaha ka furan waaweyn, kiniisadaha ku yaala, ma asxaan bay kuu samaynaysaa oo sadhakisku waa maya. Way faafinayaan diintooday faafinayaan, dhaqamadooda xunxun bay faafinayaan. Waa in la helo marka laga soo taga maamulada culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee diinteenna difaacay dhowr boqol oo sano, qarni ka hor, ee mataqaanaa ii sheeg ilaa iyo mataqaanaa kiniisadihii ku yaalay Aksum iyo Maqalle burburiyey ee xilligii Axmed Gurey iyo Futuuxul Xabash, taariikh dheer islaamka ku leeyahay geeska Afrika iyo Soomaaliya, waa inay soo baxaan. Maxay ka hortagayeen Axmed Gurey iyo kooxdiisu? Waxay ka hortagayeen diinta kiristaanka la faafinaya. Maanta dhaqamadii xunxumaa waa la faafinaya. Aayo culimaa diinkii Soomaaliyeed meeye? Maa diinta islaamka faafisaan? Idinka maxaa idiin diiday inaad macaahid aad ka furtaan Etoobiya? Ilaan dhaqan xumo xawli ah bay faafinayaan wadaadadii kiristaanka ahay. Waa in la baraarugo, fadhiga laga kaco, wacyigelin guud la sameeyo, bulshada si qoto dheer loo wareysto, lakab lakab qof kasta. Anigu xog baan hayaa, kuwa iga sii xog ogaalsan, kuwaa ka sii xog ogaalsan, la iskaashado, xogahaasoo dhan loo ururiyo, meel la isugu yimaado, hal mar la wada wajaho. Waxaan leeyahay, war gacmaha hal la isqabsado, war dhaqan xuma inagu socota, war meel xun bay xaaladdu maraysaa. War Soomaaliya maanta dadkeena Hindiya iyo waxay wada daadsan yihiin, mataqaanaa iishag iyo Etoobiya. Kansar baa ummadii laayay, waa daawadaas dhacday iyo mataqaanaa iisha raashinkaas la inoo soo dhoofinayo oo dhacay. Meelna waxay inooga socotaa in jiilkeeni la bedelayo, jiilkeeni waa la bedelaya, dadkeeni xogaalka ahaa iyo dhalinyaradiina waxa lagu wada riday iyo bulshadii mataqaanaa dabaqadaha kale ahaa kansar baa lagu riday, xanuunaa loo soo waariday, kansaraa lagu wada riday ummadii. Maalin waxaa la ii sheegay Boosaaso gabar qurux badan oo Etoobiyaan baa waxay sheegtay inay 28 nin ku riday cudurka HIV AIDS. Markii dambena ay tahriibtay habeenkii 20 dhalinyaro u galmoon jirtay baa u galmoon jirtay. Markay carartay oo ay tahriibtay waxay tiri, Soomaalidu aabbahay bay waxay dileen dagaalka 77-kii, waan ka aargoosanayo, marka ciil uma qabay tiri. 28 ruux bay sheegtay inay ku riday HIV AIDS. Gabar qurux badan ee Etoobiyaan way tahriibtay, lacagtii ay ka qaaday bay ku tahriibtay. Haye, qabiil qabiil adiga cidna kuma taqaano. Qowmiyadan Xabashigu waxay kala dagaalamayaan cadaawad soo jireena ilaa iyo Axmed Gurey hilib ceerin codsiye, ilaa iyo Siyaad Barre bay kula dagaalamayaan. 77-kiiba aabbahay iga dileen bay tiri Soomaalida bay leedahay. Qabiil ahaan kuma bartilmaamaysana, Soomaali ahaan buu ku bartilmaameysanaysaa. Adiga kuma taqaana Puntland, Somaliland kuma taqaana, Soomaali bay ku taqaanaa. Haye walaalayaalo, waxaan aad isku haysaan meel dhiga. Maanta waxaa loo baahan yahay qayladhaan qaran. War qayladhaan qaran ma taqaanaan? Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, maantay taagan tahay qayladhaan qaran. War bulshadeenii dabaqadihii kala duwanaana xanuuno iyo baa loo soo waariday, daawooyin dhacay iyo raashin dhacay baa dekadii laga soo dejinaya. Cid kontarooleysa ma jiro. Maamul kasta canshuur buu qaadanayaa. Waxaa looga bedelayaa dhayidka, sharaabka gasacdaysan iyo raashinka dekedaa looga bedelayaa. Dukaamada lagu baalka, dukaamada qaybna way soo gateen. Markuu alaabtu kasii dhacaysa ku dhufanayaan shaabada. Wax quality control leh ma jiraan, dowlad quality control samaysa ma jiraan, raashin quality daawada control lagu sameeyo ma jiraan. Kansar baa ummadii laayay. Hindiya, Soomaalidii dhawantay, Bangladesh, meel la dhaqan doorsiin baa laga wadaa. Maxaa inoo baytul caaqiba markay see baan ku noolaanaynaa? Ilma adeerayaalow, siyaasiyiinta iyo dadka lacagta leh iyo waxgaradku waxaas ma qiimeeyaan miya? Waxaas ma jeedaan miya? War walaalayaalow, mataqaanaa waxa aynu qarsananaysa ina qarsan, wallaahi oo bilaahi mar aan maanta ahayn baan ka shalayn doonaa. War dhaqamadan hadda aad dadku ay mataqaanaa la yaabayaan, mar waxaa jiray Ay lagu diimi jiray. Hadda caadi weeye. Mar ay caadi la noqon doonto sida wadamada reer galbeedka la rabaa in laga dhigo, laba nin halka isku fushan aadan waxba kala odhan karin oo shuruuc loo sameynay. Taasaa soo socota. War fadhigaa laga kaco. War Soomaali dhan walba waa u dhimatay. War diiniyan waa naloo dilay, waa naloo weeraraya. War dhaqaniyan waa naloo weeraraya. War Soomaalinimo waa naloo weeraraya. Innagiina meel xaalad waxaynu ku jirnaa, go'doonaynu ku jirnaa. Cid mataqaanayay bahalkaysan ma jirto. Maanta aniga haddaan dabco inaan kacdoon abaabulo oo qurba joogta iyo Soomaalida dal iyo dibad aan ka aruuriyo fund, aan ka aruuriyo, qolaa laygu soo turaya, ama nafteedaa la dilayaa oo riski baan gelayaa, ama dacayadaa la iga fidinaya inta dhaqaala lagu bixiyo. Waxaa la joogaa xilligii fadhiga laga kici lahaa. Waxaa la joogaa xilligii la baraarugi lahaa. Waxaa la joogaa xilli wax kastoo la isku hayo inta meel la iska dhigo la badbaadsan lahaa diinteenna, dhaqankeenna iyo deegaankeenna. Nin walba waa aragtidaada qab, laakiinse war waxaa kale inaga wada dhexeeya aynu ilaashano. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.